Muqdisho waa ogtahay niyo maaragtay ayaga dhexdeeda isku dhacay, laba guruubay noqdeen. Markay laba guruub noqdeen, beesha hadda oo ka soo oo macnaha sheeg Hiiraan ka soo jeedo, waad ogtahay labada dhinac.
Ha Maxamed, waa kaa go'ay, waa soo wala waxaa laga yaabaa ina soo wacay. Ha hayro galay.
Haa. Marka waxaa dhacday beesha Hiiraan ka soo jeedo, labadii gruub horta gruub samay Laascaano. Marka ayaga haddii marka la gaarana sidaas oo kaleete ayagana waa qaybsameen, qaybna Puntland ay raacday, qaybna Hargeysay raacday, ma garat? Gedo nimanka Mariixaan oo joogo iyagana qaybna kii Itoobiyaanka markayna nidaamkii ay dib ugu soo noqdaan, ma garat? Marka niyow dhib horta saddexdaas option oo raggaas ah marta dhibkaasaa jiro oo xalinteeda ay horta adag tahay si waxaana
Marka ma laga yaabaa xukuumaddu ma laga yaabaa arrintaas inay wax ka qabato, ay suuragal noqoto inay arrintan ay noqoto mid maarata, maadaama ay tahay wasaaradda arrimaha guduhu ay tahay iyo dib u heshiisiintu inay Fiqi madaxweyne ka yahay wasiirka, in arrintaas xal maarata ka keento suuragal ma kula tahay, mase ayadaaba sababta luqba ku lahay inay dhibaatooyinkan sii jiraan?
u sheegaya horta. May, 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 maya, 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 anigu ma filayo, sababtoo ah waxaan hore loo keenin amaan hore loo xallin. Barnaamijkan in badan soo jiitamaya. Marka xaqeeda ka hadalno, Axmedow, Hirshabeelle in badan maaragtay ay qabsiga hore oo taagnaay, mana xalli mana wax la xaliyana ma arkin. Marka hadda umaleemayo wax hadda la xalinayo inay jiraan.
Aad iyo aad Maxamed u mahadsan tahay. Bal ha maxaa tala iyo tusaale u jeedadeed marka?
Laakiin waxaan kula talinayaa dadka laakiin midaan kula talinaa marka aniga Hirshabeelle odayaasha ka soo jeeda labada gobol reer Hiiraana ha tashadaano oo ha ku tashadaano sidii maaragtay gobolkaas wax ay maaragtay dadkii jooga isu xallin lahaayeen oo gobolkaas ay ku heshii lahaayeen. Reer Shabeelle dhexena ha tashadaano waxay gobolkaa ku samayn lahaayeen, ku heshii lahaayeen. Cali Gudlaa meesha waa ka baxa, waa xilkiisa dhammaanayo. Ninkaa markuu meesha ka baxo, ayaga inta wax isku darsadaan oo ay ku heshiiyaan, hadda macnaha iyo ku iyaga dhexdooda ha keensadaan maamul. Cid u maqan ama cid oo maaragtay wax u qabanaysana ma jirto.
Waa mahadsan tahay Fais. Haye, maxay kula muuqataa isfaham waagan soo kala dhex galay labadan beelood ee walaalaha ah, arrintaasuna dowladduna aad mooddo inay ka gaagaabsanayso sidii arrintii Hiira ee ka dhacdo kale Laascaano? Marka ma waxaa laga yaabaa marka arrintan in iyadu dabka qayb ka tahay, mase waxaa waaye siyaabo kale ay arrintan ay u wejiga ay uga oo aana muuqan oo meesha iyo dadkii oo kacay, maxay kula muuqataa? See kula muuqataa?
Walaalow, waxay ila
Haa, horta waa wiilasha kale hadday muud geli karaan muud ha galaan si shaqarta u yaraato.
Mhm, mhm,
Horta waa idin salaamayaa. Axmedow, horta arrimahan waa arrimo isu muuqda waaye oo dhib badan oo aad u dhib badan.
mhm,
Dadkii Soomaalidan dhibaatada haysata waxa waaye heesta aa ku soo geshid taariikhda waxbay qortaa.
mhm, mhm,
Soomaali way diideen inay maqlaan. Dhibaatada qofka bini'aadamka markay gaarto waxaa laga rabaa inuu wax ka barto cashirka, laakiin Soomaali way diiday inay ka barato.
mhm, mhm,
Qof walba oo Soomaali wuxuu ku guuleysan karaa inuu rabitaanka shicibka meesha uu degan yahay dareenkooda uu qaato.
mhm,
Ma fiicna rabitaan qof siyaasi ah oo danihiisa gaarka isaga u socda. Annaga reer koonfurka waxaan dhahnaa gofane, gafana waxaa la dhahaa waxa neefka xoolaha korkiisa intuu ku dhega dhiigga cabahay.
mhm,
Rabitaanka shicibka waa inaad dhahdaa haddaa Ugaas tahay, haddaa siyaasi tahay, gobolka aad ka soo jeedid shicibkayga maxaa u dan ah, waa inaa awoodi kartaa inaa intaa tiraahid.
mhm, mhm,
Ma fahanti? Shicibkaaga marka wax alla wixii dan iyada shicibkaaga lambar kow dan u ah baa adigana dan ku ah, federaalkana dan u ah.
mhm, mhm,
Ma fahante? Reer Hiiraan iyo halkan waxaa kala hadlayaa reer Gedo iyo reer Sool.
mhm,
Hadday wax tarayso 2023da lagu jiro, haddaa mar hore wax qabsan lahaydeen, maanta meesha aad taagantihiin ma idaan taagnaateen idinkoo gobolladii ugu barwaaqada badnaa Soomaaliya haysta.
Saddexdaa gobolba waa saddexda gobol oo Soomaaliya ugu barwaaqada badan. Bay waxay u dhiban yihiin maanta siyaasad siyaasigooda uu dhexgeliyey.
Mhm. Mhm.
Hadda fiiri Gedo, waa aragta dhibaatada haysata.
Mhm.
Meesha xal looga gaari lahaa iyo federaalka inay u tagto wadahadalsiin looga gaari lahaa baa siyaasigoodii isaga ahaa baa la tahriibinayaa oo la dhex geynayaa si iyaga dhexdooda ay isku dhibaateeyaan, qabiil ahaan isugu dhibaateeyaan.
Mhm.
Macnaha federaalkeena meesha uu maraayo.
Mhm. Mhm.
Reer Hiiraan meeshii haddii Cali Jeyte la arka meesha uu taagan yahay, dowladda federaalka ay xal keeni lahayd oo waxaa la yidhi gacantaada hadday meel kaa gasho dhuudhuubkaa lagala baxaaye, bay nin in adeerkooda intay u abaabuleen, weliba dadkii la deganaana maalin boqolo ka soo hadlisiinaya intay basbaas soo mariyaan ee leeyihiin idaacadda istaagoo waxa dhahdaan Hiiraanaa idinla leenaa, keligiin ma lihidin. Ma fahante?
Mhm. Mhm.
Reer Sool iyagoo 7 bilood halgan ku jira oo maalintii u horreysay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi qoryo haddii la shidi lahayn qiiq ma baxeen, baa intuu sanataradiisa sawirka u dhiibay dad madfac iyo ku socdo si ay iyaga u kala qaybsamaan. Maxaa yeelay ani waa ogahay federaalka dhibaatada igu hayaan. Ra-iisul wasaarahan wuxuu yidhi haddii lagu dhirbaaxa ha ooyin, madaxweynahan wuxuu yidhi dab ha shidin saada u qiiqin. Sawirkiisiba waxaa la yidhi derbigan ha lagu dhejiyo. Ujeeddada loo lahaana waxay ahayd inay iyaga dhexdooda isku dhacaan ee wanaag kama ahayn.
Mhm.
Marka hadday qorigii huladka ahaayuu Barkhad Batuun sheegayay ay federaalka la wareegayaan, waxaa laga rabaa shicibka Soomaaliya oo weliba deegaanadaas degan oo degan Gedo oo degan ma aragta Hiiraan oo degan Sool inay danahooda gartaan, ogaadaana shicibka Soomaali ugu liita maanta inay yihiin oo 2023da ay raadinayaan danahoodii oo ilaa haddana aysan arkin. Marka ani intaasaan kula talin lahaa. Dowlad federaal la dhaho ma jirto. Madaxweynehena isagaa noo sheegay September 7 inaan ku jirno oo nala haysto. Marka nin walba gurigiisa iyo goofkiisa ha ilaashado, dadka la deganna ha nabadgeliyo. Reer Hiiraan iyaga oo reer Hiiraan isla ah ha wada hadlaan, dadka isla degan oo dhan wax meel ha isla dhigtaan. Reer Sool waxooda ha hagaajistaan, reer Gedo waxooda ha hagaajistaan. Ilaahay maalintuu dowlad noo keeno adoo waxaysata ha lagugu yimaado. Axmedo, anigu taladaasaan qabaa.
Waa mahadsantahay Shamso. Waxaan rajeynaya Shamso ma soo biirto.
ها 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 ها
Shamso, waxaan jeclaan lahayn bal adigoo mahadsan, seed u aragtaa xaaladdan? Mase ma laga yaabaase in arrintaanu ay dhibaato intaan ka weyn ay timaado, marba haddii labadii dad deegaanka isla ah isla deganaa aad moodeyso colaad in dhexdooda laga shaqeynayo oo aad arkayso in layska horkeenayo dad wada dhasho, ehri, qaraabe iyo tol iyo xigaalo wada ah? Maxay kula muuqataa Shamso? Maxaase looga hortegi karaa inaan dhibaatadaas dhibkan in laga hortago? Dowladduse ma ka is leedahay qayb bay ku leedahay in dhibka ay ka hortagto, ama mase dhibkayba qayb ku leedahay abaabulkiisa?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan dhegaysana horta waa salaama.
Mm.
Axmedow, meeshaan way cad tahay.
Mhm.
Abgaal waxaa lagu yaqaanaa dad xataa haddii la dulmiyo intay soo jireen faataxa qaato, ma fahantay?
Mhm. Sax.
Oo dhaho afar faataxaan qaadanaynaa haddii dad laga dil iyo haddii dhul laga dhacabo, dhaho afarta faataxa, afarta faataxa noomara faataxaan qaadanaynaa. Arrintan waa u jeedaa siyaasiyiinaa rabaan inay huriyaan labada qabiiloo isjecel oo isla degan oo xataa isku gurmado oo xataa shabaabka isla isku yacni xataa shabaabkii xataa isla booriyaan ee isla yacni iskugu gurmadaan xataa.
Sax.
Iska dhaaf wax kale adige.
Mm.
Marka arrintan waa u jeedaa dowladda culayska saaran ay waxay rabtaa inay halkaas u gudbiso oo dagaalkii qabiil laga dhigo oo dadkii laysku diro oo waxgaradkii iyo dhaqankii xagga lagu jeediyo. Ani hadda maanta waxaan arkaya odayaal Xawaadle ah oo soo fariistay oo dhahaayo: annaga nabadaan rabnaa, walaalaheen dagaal uma qabno, dhul haddii dhulka aan ka haysanana guddi inta la soo diro ha la fiiriyo. Mujeedado arrintan inay ka weyn tahay dadkan qabiilada ah, yacni meesha haddii wax laysku qabo, yacni ugaaska Xawaadle iyo iimaanka Abgaal aa guddiyo magacaabi karo, meesha ha loo diro, ha la soo ogaadaa layidhi.
Mhm.
Wallaahi xataa wiil Xawaadloo haddeer social mediaha yaallo oo la waraysto oo la yidhi odayaal Abgaal aa ka hadlay miidiyahe, ka waranaa la yidhi. Markaasuu yidhi: walaalahay Abgaal la diriri maa inaan u hiiliyo ma ogiye. Sababta oo yidhi ayagaaba maalin dhaweeta dad laga laayo yidhi oo masaajid laga gubay oo yidhi oo rabay in loo gurmado. Arrintaas Axmedow waxay kuula muuqataa inay siyaasiyiinta hurinayaan. Haddana waxaa arkayay qabiil qabiilada ka mid ah oo Jajeele la yiraahdo oo Xawaadle ay heshiis ay yihiin oo Hiira, ilaan arrintan waa laga faa'iidaysanaa moogta adiga, oo Hiiraan dego Muqdisho hotel ka mid ahi waxay ku qabsadeen sharci ay ku qabsadeen, kuwa TV wataa yimid dhexday uga soo dhaceen.
Mm.
Meeshaan eelaboorkan ninba iska qabsan karo, maalintuu rabana ma furi karo. Fiiriyaa dadkiiyo colaad asagana dhex dhigaa. Wuxuu yidhi ninka hadda hadlay oo raaligelinta bixinayay, annaga run waaye haddaan jejeelanahay, aayahaynaan ka tashanaynay sidii aan wax u qabsan lahayn, sidaan jid u dhisan lahayn, sidaan eelaboor u dhisan lahayn, laakiin annaga dadka walaalahayna colaadihii isma dhehaynin uu yidhi. Soo ma u jeedid arrintii?
Mhm.
Yacni dalkii dhan qabiilaa la hurinooyaa, dadkii waa laysku dirooyaa. Hadda maanta ani arrintan waxaan u malaynaa Sheekh Shariif uu yimid oo madaxtooyada joogay, ayagaaba tooda isku haystaba. Waxaa laga wada hadlaayey oo la isku afgaran waayey arrintii maalin dhaweeta la dhahaya dalka wuxuu u dhaqaaqaa laba xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, yacni iclaani ee baarlamaanka ha la geeyo, iyo Xasan Sheikh oo raalli ka ahayn oo dhahay ma la geynaayo, iyo midowgii musharaxiinta inay dib ay u soo noqdaan. Ayagaaba tooda haysataba. Arrintii waxaa loo bedelay Xawaadle iyo Abgaal inuu is haysto. Hadda mii fahantay adiga?
Mhm.
Ma fahmino.
Mhm.
Haddana Puntland arrintaa waa qasooya, odayaaluu dirooyaa, argagixisadii waa dadka odayaasha way soo dirowsaa. Yacni dabaa la rabaa in la huriyo, laakiin dadkan inay dagaalaan ma rabaan, inay isdilaanna ma rabaan. Xawaadlo dhul uma baahna, Abgaalna dhul uma baahna. Ilaaha nin walba dhul siiyey oo dhulka badan siiyey, waa la wada ogyahay. Weligoodna dhul iskuma qabsaninbo. Dadka daaqay wadaagaan, roobka markuu da'o waa laysku daaq tagaa, waana la soo noqdaa. Hadda mii fahanta, Axmed?
Allah Ciise. Waa faham Shams, aad u fahmay. Waqtigaana soo haya Yuusuf, hal daqiiqo oo dadka fariinta aad ugu farayso dadka Soomaaliyeed ee beelaha hal daqiiqo insha Allah.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya. Dadka Soomaaliyeed fariin baan farayaa, gaar ahaan Abgaal iyo Xawaadle, ninka la yidhaahdo Mariixaan oo laba qayb u kala fadhiyo.
Mm. Mm.
Reer Sool iyo Sanaag iyagu hawsha hor gooniyay u tahay oo waxay wataa iyagu way isku tashadeen, dagaalna way ku jiraan. Soomaalinimadana waa meeshay ka unkamto, kuwaas meeshiina ka wadaan leeyahay. Abgaal iyo Xawaadle waxaan leeyahay haysdilinina. Abgaalow, reer tolkeeyow, Xawaadle inaan la dagaashaa idinkama geeya. Xawaadle waa nimankii Ceeldheere Buraale ka dagaalamayey, waa nimankii ka dagaalamaya Calle iyo Albaraf ka dagaalamayey, waa nimankii wiilashoor ku Galcaday ku dhinteen Xasan Tuure iyo oo Xawaadle. Ma fah
Mm.
Uways Yuusuf Sheekh oo adeerkay dhalan Yuusuf Maxamed Sheekh aa lagu duuga Maxaas iyo Galcad lagu duugi waa.
Mm.
Marka Xawaadna nagama geyo inaan hub u qaadano, waa ilma adeertayna. Qoraga Hawiyo, gaar ahaan beesha Abgaalo, qoragaad wadataan aan Shabaab ku kicinaya, kaalaya isukayna keena. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay war walaal, horta Ilaahay ka baqi maysaane, laakiin waanu idin fahansannahnay, waa idin arkaynaa. Ninkan yidhaahdo Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wax aad adigu og tahay oo wixii aad filahaysay nabaad aad filahaysay naxdin male, naaqus maahan inuu ku dhaawaco maahe kama naxaysid. Nimankan siyaasiyiinta horay ugu ololeeyeen dalku inuu kala tegaayo, qof waliba way arkaysay. Sababtay tahay inaad iyo caana inaad iyo biyo shubato, aad meesha biyuhu kugu jiraan aad tidhaahdo caanaa iigu jiro, waa mustaxiil. Qabiil baa lagu ololeeyey, qabiil baa lagu awrkacsaday. Ninka la yidhaahdo wixii qabiilkiina wuu sii kala burburay, wuu sii kala jajabiya, beelbeelow gaariya, jinfa jinfow gaari. Marka waxaan fariintaa u farayaa Xawaadle iyo Abgaal, gaar ahaan beesha Abgaal. Anigu malihi Cali Garle Caydiidna Garle. Haddii meeshaa dhib ka yimaado, waxaa gardarrada 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 le beesha Abgaal. Waxaan leeyahay hubka Masaajid Cali Guduud iyo waxaad geysaan meesha la dhahayo Daarunimco iyo Ceelbacad iyo Hareeri Caadle iyo Hareeri Fiidow Jawaan iyo Ceelkii Taxella iyo Masagaway iyo Burtuble geeyaan leeyahay. Hubka aad Xawaadle u wadataan halkaa ku dagaalama, Budbud ku xureeya. Ninka la yidhaahdo halkaa aan geyno, meeshaasaa looga baahan yahay. Muwaadiniintana waan salaamayaa. Xumaan iga ma ahan, laakiin waa runtu siday tahay. Dagaal looma baahno, dagaalkuna halkaa ha joogsan le.
Maasha Allah. Allah Ciise. Maxamed, haddaad hal daqiiqo ku darsanayso insha Allah, baaqi fariin u dirayso dadka Soomaaliya ayagoo midiyahaas ku soofaysanaya.
Aada u mahadsantihiin. Horta waxaa waaye ma dhici doonto mana dhacayso. Waa akhyaartana siday u sheegtay odayaasha markhaati baa ka tihiin, dhallinyaradana way og tahay ka soo jeeda Shabeellada Dhexe iyo kuwa ka soo jeeda Hiiraan. Labada beelood Ma inay dagaalamayaan iska daayay, xataa in uma malaynayo xataa mi haddii horta xilliga casru jahliga waa laga yimid oo dadka ay maaragtay la dhihi jiray war isdila. Marka waxaa waaye walaal, horta waxaa waaye in adeero waxaa jirto dadkaas waa laysku haddii laysku soofaynayo iyo haddii si walba la yeelo, dadku waa ka gudbeen xilli maaragtay wixii la rabo loo yeeri jiray waa ka gudbeen. Marka labada beelood waxaan kula talinaa arrimo.
Maxamed oo laakiin fiir, waxaa laga yaabaa dad yaroo lacag la siiyo tusaale ahaan ama Xawaadlaha ama Abgaala inay inta soo baxaan oo Mooryaana shan nin intay soo raacaan dad meel fadhiya oo beesha Xawaadlaha ama beesha maaragtay Abgaala ay rasaas ku furaan ay laayaan. Hadda markaas waxaa la yaa dil heer hebelaa dil heer hebelaa dil, markaasaa heer hebel hebelkana duulaha kusoo qaada oo saasoo dagaal sahal ku bilowda. Waxaana intaas sameeya dadka siyaasiyiinta oo danaha gaarkaa leh. Soo taasoo kale in dhacdo oo in laga sii tashado oo laga sii abaabulo oo lasii maarata inay imaan karto in laga sii tashado, maadaama hadda odayaalba daba gadaal laga soo riixayo in taasoo kale lasoo riixi karo. Soo wax jira ma, Maxamedow?
Haa, laakiin odayaashii waa ka digeen, waa hadleen. Hadda waxa waaye dad baa hadlay oo odayaal ka soo jeeda isheeg Hiiraana hadlay. Kolley odayaashii kaleeto oo dhaqanka hoos oo saxda ahayna weli ma aysan hadlin oo Abgaal ka soo jeeda, laakiin waxaan aaminsanahay wixii way fashilmeen. Haddii ay dhici rabtay in maarata labada beel isku dhacaan, barnaamijkooda waa fashilmay oo beesha Xawaadle waa hadashay oo odayaasheedu waa sidii gabadha u sheegaysay, annagaa dhegaysanayna, waxay dhaheen annaga walaalaheen waxaan ka qabno ama waxay naga qabaan aan isu nimaada hala arkay dheheen. Meeshaasna war kama dhinno. Ciddii marka wax abaabulaysay ama beenta keenaysay ama odayaashii dhahaya Abgaal baa nahay oo dhibkaasaan tabanaya dhahaya, hadda waxay sheegayeen inay meesha ku bureen, markhaati baa laga yahay. Marka waxaan rabaa aniga niyow labada beelood inay ka foojignaadaan dhibka oosan dhib oona meesha ka dhicin oo dhib oonan maaragtay lagu soo noqonin. Marka waa aaminsanaaba in Xawaadle Abgaal aysan isku dhacaynaa baa aaminsanaani sideedaba horta saas.
Allah yacizak, maasha Allah, maasanta Shamsu. Haddii aad hal daqiiqo aad kusoo gabagabeynayso aragtida ugu dambeysa baa u jeedinayso dadka.
Haa haa haa, waa mahadsan tahay. Hal mid lee rabaa ani inaan ku darsado, walaalow Axmedow.
Faisa ka horeysa, laakiin halla Faisa kaa gudbiye.
Dadka waa isdhaleen dadka.
Faisa ka horeysay, rallow Shamsu sug bal, Faisa ka horeysay, anaa qalday Faisa Ya.
Ma ka dafay?
Maya, ha ku socotay, waa ku xigsanaya, ha ku socotay.
Haye haye haye, hor soc marka.
Maya Axmedow, waa mahadsan tahay walaashay, i dhegayso Axmedow, hal midaan kuu sheegaa. Dadka diris waaye, dadku waa isdhex maraa, shacabka walaalo waaye, waa isguursadaan, waa wiil iyo abti, wiil iyo awow, eedi iyo abti. Dadka waa isdhaleen, waa isdhex degaan. Waxa isku dirooya waa siyaasiyiin. Haddana adduunka waqti jaahiligii lama joogo, casriyaa la joogaa, taleefanaa la haystaa, waa lasoo duubaa, ninka qaldan waa loo jeedaa. Laakiin kii shalay hadlay oo 48-da saaca qabtay, nimankaas Abgaalay ceebeeyeen. Abgaalna ma ahan, Abgaaloo hanjabaana weligiis lama arkin, lamana sheegin. Haddana aniga idaacadda waxaan ka maqlay odayaasha Xawaadle markay hadlaayeen, ugaaska Xawaadlana inuu guddi keenaayo, imaamka Abgaalna uu guddi keenaayo, meeshii laysku haystay la wada tegi doono, ummadda la qanci doono. Wax isdagaalaayo iyo wax qori isku tuuraayana ma jirto biidni illaahi kariim. Nimankii rabeen inay dadka isku diraan labada qabiilna arrintoodii waa fashilantay.
Aamin, Allah aqbalo.
Marka waa ku salaamay walaalkay.
Allah warkaada Allah noo aqbalo. Waa mahadsan tahay Fais, haye.
Horta waa mahadsantihiin. Gabadha hadda soo gashay, qofka soo galay waa in muud isnaa gashaan qurux badan markaa meesha soo gashaan qof walba.
Saara waa ku jirtaa, dhow geli doontaa. Saare soco, Saara soo gashay insha Allah.
Si wal horta Axmedow, aadaa u mahadsantihiin dadkiina social mediaha iskale, dadkiina Facebookyada iskale, badbaadinta Soomaaliya maaragtay, khayr Allah idin siiyo, dhinac weyn baa kaga jirtaan. Dadka oo Soomaalida isma dagaalsano, weligoodna isma dagaalin, dad la isku diraayo danahooda wataan. Haddana waxa waa waagii hore social media ma jirin, dadka isku diri jireen, laakiin hadda Axmed oo kale halkaa taagan oo qaylinaya oo dhahay dadkaa isku dirina. Marka dowladdii federaalka ee Soomaaliyana shaqadeedii shaqo aan ahayn bayba gashayo. Waxa waa deriska isku dir danahaagana qabsay ku jirtaa, si ay deriska iskugu dirto ay iyaga maaragtay dadkii markay isku mashquulaan shaqooyinka ay haayaan si aan loo ogaanin bay maaragtay ku jiraan. Waxaa halkaa waxaan hadal marka ani magacaasa u bixiyey deriska isku dir danahaagana qabso, magacaa hala ii hirgeliyo horta. Marka waxaa samee waxa weeye danahaaga qabso, deriskana isku dir.
Deriska isku dir danahana qabso.
Maxaa yeelay qolkaaga jiifka haddii lagugu soo galo saa sariirta u jafaysid, adi bannaankaba ma fiirinaysid. Marka marka waxa weeye ha marka waxa weeye Axmedow, dadka waxaan la hadlayaa degan Hiiraan, maaragtay Shabeelle, waxaan la hadlayaa dadka Gada degan, waxaan la hadlayaa Dadka halganka Sool ku jira oo 7da bilood wiilashoodii oo dhan u dhammaadeen oo qabriga u wada galeen oo baaba'een, yaa la isu kiin soo adeegsanin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Nin federaalka joogana idiima imaanayo, laakiin waxa waa gudinay, waxaa la yidhi ima goyseen haddaan gibilkayga kugu jirin. Idinkaa la isu kiin soo adeegsanaa. Dowladdii federaalka shaqo shaqadeeda aan ahayn bay haysaa, annagana tooshaan ka daba wadanaa. Soomaaliya yaa la isdilin, dilniin intii hore ha nooga dhammaato. Dhinacaan aan u wada jeesanno, dadkan noo soo shaqo tegay aan iska qabanno, annagoo Soomaali weyn isla ah oo qabiil kala ahayn. Walaalayaalow, ninkan tahriibka hadda Gado ku soo galay oo socdo, waxa uu tahriibka u soo galay waa inuu dadkiina isku diraa. Ogaada reegadow, iska qabta, gacanta iska qabta. Reesoolow, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud oo laidinkula dhex wareegaayo, halgankaa la rabaa in laidinka dhiciseeyo. Reer Hiiraanow, inaa isdagaashaan shabaabaa la rabaa in laidinku soo celiyo. Marka waa idin salaamayaa. Ani Soomaali waa la dardaarmaa umalayna.
Alla Ciise guulayso.
Gaba yaroo waxaan ku diraa la yidhaahdo.
He.
Gaba yaroo waxaan ku diraa isdugaasho Soomaaliya nabadan uu
Gal gal sii daa sii daa loo baahan yahay.
dar alle iyo dan guud waxaan ahayn daawo lagu waaye. Ku socda marka, ku socda.
Ah. Saaro.
Waa fasaxantahay Axmed.
Saaro saaro, insha Allah adin leewa marka.
Haa, may Axmedow, ani waxa waaye waxaan sheegi lahaa waa la wada sheegay, ma fahantay? Waxa waaye meeshaan waxa waaye dadka in laba laba la iskugu diro oo loo cabiidiyo Garbahaarey, in Axmed loo cabiidiyo Hirshabeel, in loo cabiidiyo Guudlaawe. Yacni waa waxyaalaha oo ay u socotee sheekada tahay. Marka waxa waaye waddanka abo waa la xaraashooya, marka xaraashkiyaa la iska mashquulinaa, dadka laba labaa la iskugu mashquulinaa. Ganacsi hubna waa jiraa, hubkana ganacsi guri waa la iska dhaafay in la gato, hadda hubaa la gataa. Hub yaa qabooy waayo, qor yaa gadan karo, gaandhar yaa noqon karo, aa meesha ka jirta, ma fahamtid? Marka dowlad meesha ma taalo, walaalo macaano, waxaan dowlad ma ahe. Ilaahay dowlad caadila hana siiyo, wallaahi lcadiim. Xasan gadaal gadaal u shaqeeyo ummadda, hore hore u socotaa, gadaal gadaal adduun weynaadkii gadaal gadaal. Hadda Kenyaaba lacag nagu dalacatay, intee aadaynaa? Kenyaaba lacag nagu soo heer waxaan gaarnay, Kenya lacag nagu dalacatay. Marka
Waa mahadsantihiin saad uga qayb gashay barnaamijka.
marka Soomaali waa dhimatay, Soomaali waa dhimatay.
Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa, maadaama barnaamijkiina saacadlaha uu gebageba yahay. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa, waa mahadsantihiin. Bal markaana waxaan rajeynaa ka qaybgalayaasha ka mid ah, qof ka mid ina markaan bal u yeero marka ugu dambeysa si aan qayb uga dhigo barnaamijkeena halkaas aan ku soo gebagabeyno. Waa qaybgali ugu dambeeyey. Halo, magacaada halkaa jirto saaxiib?
Halo,
Halo, haa, magacaada halkaa jirto saaxiib?
assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaada halkaa joogto?
Magacaygu waa Bile Tahliil oo jooga Muqdisho.
Bila, barnaamij mala socotaa?
Aad iyo aad.
Bila, barnaamijka hadaa la socoto hore u gal marka adigoo mahadsan.
Aniga hadalkaygu ma badna. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka isku mashquuli intaysan kugu mashquulin waayo siyaasadoodu. Gees kasta dalku waa holcaya. Waad ogeedeen Puntland inuu yiri 24 maalmood ay ku burburaysaa.
Garta.
Wixii uu sheegayna wuu ka dhabeeyey oo waa kii xabadda ka riday Garowe.
Waa garta.
Laasacaano dadka lagu laynayo ee calanka Soomaaliyeed wato ee Soomaalida ee midnimada u dhimana, hal maalin inuu yidhaaha laga daayo suuqa wuu awoodi waayey.
Waa laga leeyahay afkiis. Afkiis waa laga leeyahay, madaxweyne waa soo mari leeyahay, waa ku adkaataad leedahay.
Afkiis waa mari weysay. Wuxuu kaloo sameeyey wax alla wixii ciidan uu dhisay Farmaajo inuu burburiyo, saraakiishana laayo, dablaydana kala diro ayuu ku talagalay. Danab, gaashaan, maxaan ku yidhaahdaa, qoladii Haramcad, dhammaan saraakiisha waa la laayay. Wixii kalena magaalada galaa la yidhi. Ciidanka Eritrea oo 5000 ahaa, wax yar oo joogo dhulka Masagawaaya meelahaas joogo aa ka nool. Iyagana baylaha looga wato.
Waa gartay, laakiin bile hadda dagaalka hadda dagaalka la iclaaminaad moodo dad walaalo wada dhasho isku deegaana in la isku soo feenaayo.
Oo aan arkayna baraha bulshada soo istaagaan beel ka mid ah, maxaad is leedahay?
Way caddahay. Dama madaxweynaha ka dambeeyo Xawaadle iyo Abgalood waa dad is dhalay, waa dad isla degan, dagaal kama dhexeeyo. Isagaa dabku shidaya. Cali Jeeti markuu yidhi Hiiraan isteedaa dhisa ayuu lacag dhiibay, markaasuu yidhi ka burburiya, weerar qaada. Odayaasha 48 saac qabtay awoodda ay Xawaadle ugu dhaaranayaan hal tuulumay ku xoraystaan.
Marka waxaad leedahay muruqa.
Ayaga dhulkoodii dhana
Laakiin bilow odayaasha laftooda waa la duro.
haystaa.
Odayaashaas waxaa lagu leeyahay odayaal ma aha Madulo, ma aha Abgaal. Dadka laftooda waxaa lagu leeyahay waa wax arrin dad la soo la samaysto waa odayaasha la yaqiina ma ahan. Ka qaybgalayaasha barnaamijka waxay yidhahdeen oo ka soo jeeda ama beesha u dhashay waxay ku leeyihiin dadkaas dad la wajiye la yaqiina ma ahan oo dadka odayaashii cuqaasha matalaya ma ahan.
Niyo dhegeyso, runta anaa runta kuu sheegaya.
Maxaad is leedahay iyada lafteeda? Haye.
Dadkaas waa Abgaal dhalada, laakiin dadka maanta waxaa loo isticmaalaa dhaqaale.
Mhm.
Waa dad baahan, waa dad gacantoodu maran tahay.
Waa garta.
Lacag haddii la siiye la yidhaah gala dagaalka, way galayaan, waayo dagaalku si fudud ayuu ku bilaabdaa sida adigu waa sheegtay, laakiin si fudud kuma dhammaado.
Mhm. Bilow nin waay aragaa tahay, dagaalo badan soo jooga dalka, nin waay aragaa tahay, fiir, nin sarkaal dowladda soo shaqeeyaa tahay, nin waay aragaa tahay, nin dagaalo badan soo joogaa tahay, dalka xaaladihiisa nin ka warhayaa tahay, nin weli deganaa tahay maaragtay dalka gudihiisa oona ka bixin.
Dagaalkaas waa dagaal dowladdu abaabuli.
Aan ku weydiiye, hadda cabsi ma ka qabtaa in labadan beelo isku dhacaan?
Cabsi waxaan ka qabaa in Xamar xaafad xaafad laysugu duulo. Heerkaasay maraysaa barakicin, boob, baad, dildil. Farmaajo 5 sana la caynayo, qofna ma xirin. Ciddanna hal comments ninkii ku qoro meesha oo Xasan Sheekh iyo Maasala wax ka sheeg iyo Fiqi, guriga lagu soo galaa habeen madow.
Walaal hadda adigaaba laftaada wax ka sheegaya, adiga laftaada gurigaada lagugu soo geli lahaye.
Asaa kaca.
Taas amaan weli la gaarin baniyo oo aad moodaaba eedeynta inaan ka badbadinaba.
Warniyo anigu oo la nacayo kan ka dilaynaa dadku eber godka jiro cuni jiro mid carro iyo mid xiraa laga dhigay mid la dilo. Marka saaxib, ilaaha noo maqan, dowladda ma joogto meeshaan, waa baracd hubaysan, waa kambani dhulku beec u yahay, cirku beec u yahay, baddu beec u tahay, shidaalkii macdintu beec u yihiin. Dadka Soomaaliyeedna ayagaa la isku mashquulinaya, yaynu mashquulin. Gedo iyo Kismaayo waa isku mashquulsan yihiin, Bardaale iyo Baydhabo waa isku mashquulsan yihiin, Baraawe iyo Baydhabona waa isku mashquulsan yihiin, Beledweyne iyo Jowharna waa isku mashquulsan yihiin, Baashi Gooja Cadde iyo Laascaano waa isku mashquulsan yihiin. Adeer, laba laba kooxooda la isugu diray dhaqaalaa lagu bixiyey.
Qabriyada Muqdishona isku mashquulsiin aad leedahay, qabriyada Muqdishona isku mashquulsiin. Waa mahadsan tahay Bile. Aadan
Haa, waa la isku mashquulsan yahay.
aadan kaga mahadcelin caawa barnaamij aadan kaga mahadcelin barnaamijkeena saacadlaha falaqeynta halkaasaan ku soo gabagabayna. Bile, adaan kugu soo gabagabay. Waa mahadsan tahay Bile, guuleyso barada.
Aada u mahadsantahay weli.
Aada maasta halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabagabayna. Waana Axmed idaacadda isku soo dubray idiin soo tabiyey. Waxaan leenahay barnaamijkeena Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddan walaalaha in Ilaahay ka badbaadiyo, dhiig dambe uma noqoto dadka Soomaalida, dhiig dambe inuu daato wax fiican ama wax lagu farxaa ma aha. Ummadda Soomaalida dadkaan arkaysaan waa dad walaala, meel walba deegaan kasta joogaan. Iskarkoonidaas oo dhan aad arkaysa oo dhan waa waxaan horu jirin, waana wax runtii la dhihi karo siday dadku cabirayaan. Bulshaduna waxaad arkaysaa in aragtidooda ay aad hal meel ku soo wada biyoshubatay oo arkayno meesha ay wax ka qaldan yihiin inay fahamkeeda ay yeesheen. Waana aragti guud oo runtii aan leenahay dadka Soomaaliya inay maanta ay fahamkooda iyo in la qaldaahay ama siyaasi u qaldahay ay ka koreen oo arkayno in qaladaadka ay si toos u muujinayaan, isla markaasuna ay fahmeenba in siyaasi uusan mar walba siyaasiyiintu ay yihiin kuwa dhibaatada qaybta lahadla ka qaata, dowladduna ay noqotay dowlad dadka Soomaaliyeed qaybi oo xukun ah aad moodo ama iga jeedi. Waa mahadsantihiin.
Aqoono oo aan dadaalo dadaalo.